Targetkeygu waxaa weeyaan inaanu dadkan Soomaaliyeed wixii lagu dhaamo inaan keenno dalka oo soo gelino. Taasaa noo target ah si looga helo isbeddel la yaqaano. Waxaan xusuusinayaa shirkadaha gaaska keena ee walaalada ee tartamaya, waxaa lagu tartamaa price ma aha. Price-ku shirkadaha waa dilaya, dhaqaalihii baa lagu ciyaaraya. Laakiin waxaa lagu tartamaa waxaa weeyaan, war caqligii hore ee socday caqli ka wanaagsan ma haysaa? Wax ka bedelan ma haysaa? Badiil ma haysaa? Na siiseen iyo ka qaybgalka aad nagala qayb gasheen xafladda aan furayno. Intaa markaan kaga baxo, haddaan u yaro noqdo shirkadda, runtii shirkaddu waa shirkad baaxaddeeda leh. 11 dal oo Afrika bay joogtaa. Waa wadamo badan waad ka helaysaan map-abka haddaad Google garaysaan iyo haddaad si kale u egtaan. Waa Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia, Rwanda, Congo, meesha la yidhaaho South Sudan. Yacni 11 dal oo Afrika ah bay maaragtay ay joogtaa shirkaddu. Waxaanu ku dadaalnaa inaan hormarino ganacsiga waddamadaas oo nabada iyo waddankeennii inaan isku mid ka dhigno, waayo lama huraan waa cawska jiilaal. Kanaanu u dhalanay, kanaanu leenahay, kana kaayagii ah, kuwa kale ma lihin. Waa transit baanu ku naha. Marka waan ka xishoonnaa in meelihii kalena aan ku qurux badnaano, meeshii aan u dhalanayna ku foolxumaano. Marka waxaan ku dadaalnaa inaan sinno oo meeshayda kor u soo qaadno oo ay waddamada kale la sinaato. Runtii waxaan ahayn shirkaddii u horreysay ee gas station-ada keenta, oo gas station-ka aanu xabadahoo dhacaya, gas station bullet proof ah inaan keenno, oo marka xabaduhu dhacaan dadku waa ku gaban jireen waqtiyadaan soo marnay oo albaabadaa loo xidhi jiray, gas station-kiina wax ma noqon jirin. Markii dambe LPG gaaskanaan bilownay, birahaan ku bilownay. Waxaan ku dadaalnay inaan isagana dadka LPG-gii barno. Waxaan garanayaa makhaayadaha waaweyn anaa uga soo qaaday Kenya digsiyada la saarayo, waayo dhuxul bay u saamaysnaayeen, uma samaysnayn LPG gas. Marka dherigii la saari lahaa inaan u keenno oo ku dhiirigelno inaan dherigan qaado, waa bilaash, gaaskanna ku karso, yaan soo gaadhnay. Annaga keliya mar ka furnay shirkad wax gaas keenta. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waa badan yihiin shirkadaha gaas keena oo aad bay u badan yihiin. Waxaan xusuusinayaa shirkadaha gaaska keena ee walaalada ee tartamaya, waxaa lagu tartamaa price ma aha. Price-ku shirkadaha waa dilaya, dhaqaalihii baa lagu ciyaaraya. Laakiin waxaa lagu tartamaa waxaa weeyaan, war caqligii hore ee socday caqli ka wanaagsan ma haysaa? Wax ka bedelan ma haysaa? Badiil ma haysaa? Baadhis baan ku samaynay haamahan aad arkaysaan 50 kg-ga. 50 kg-ga markii la keenay waxay ahayd haan salkeeda hoose ilaa 7, 8, 10 kiilo ku hadhayso oon laga soo saari karin. Dadkii marka waxay keeneen ku dhibtoodaan oo seexiyaan, biyo u kululeeyaan, ku dhibtoodaan. Waxaa lumaysa marka ninkii 50 kg buu lacag ka bixiyey, 40 kg buu isticmaala, inta kale waa lumaysaa. Ta labaad, meesha lagaga xidhayo mar kasta uu kala bedelayo, inta pipeline ku jirta waa lumaysaa, hawaday gelaysaa, oo 3 kg, 2 kg aan ka yarayn markiiba haantiiba. Marka haantiiba waxaan badbaadinaynaa ilaa 13 kg yaan u badbaadinaynaa dadka oo jeebkoodana ka baxayay, ninkan ganacsadahay ka yimaadeenna uusan qaadanayn, laakiin dhexda ku lumaysay. Tii baan eegnay, waxaan aragnay in badiilkaa loo baahan yahay. Marka bahasha iskamaanaan keenin, waxaan ku keennay baadhis iyo control iyo experience-ka aan u lahayn field-kan shidaalka. Annagoo waxaan ka shaqaynaa baasiinka iyo batroolka, saa u taqaanaa, oo gas station-ada aan ka bixinno. Waxaan ka shaqaynaa baasha lubiska ama oolyada, change oil-ka, oo aan iyagana aan leenahay oo iyagana aan ka bixinno, gas station-ada aan ka bixinno. Waxaan ka shaqaynaa LPG gaaska kan hadda aad arkaysaan ee maanta aan u fadhino. Waxaan ka shaqaynaa Jet A1-ka. Waxaan nahay shirkaddii ugu horreysay Soomaaliyeed ee Jet A1-ka bilowda inay keento yaanu ahayn. Marka waxaan ku faraxsannahay, maxaana loola soo galay ma lihin. In Allaha yarzuqu man yashaau biqayri xisaab. Irsaaq qof walba intuu Alloo cunuu qaataa. Laakiin annagu target-kaygu halkaa ma aha. Target-kaygu waxaa weeyaan inaanu dadkan Soomaaliyeed wixii lagu dhaamo inaan keenno dalka oo soo gelino. Taasaa noo target ah si looga helo isbeddel la yaqaano. Marka waa ku mahadsantihiin mar labaad wakhtigiina qaaliga ah iyo sidaad maaragtay noo siiseen wakhtigiisa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga aad baan gaar ahaan ugu mahad celinayaa. Mar kastoo ganacsiga horumar lagu samaynayo, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba waa taagan yihiin, kuma kala baxaan ganacsatadu. Taa marka waxaan ku faraxsanahay ganacsatada Soomaaliyeed inaanay qabiil ku shaqayn ee ay ku shaqayso maxaad haysataa, maxaad dal ku soo kordhinaysaa, maxaad wadataa. Marka isku duubnida ganacsatadana aad baan ugu baraarujinayaa inay halkii kasii badato.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.